الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, inta ay fariintaydu gaadhayso, waan idin salaamayaa khiyaaray. Meelaad joogtaan ba Ilaahay idinku ammaansado. Waa qareenkiiya mar kale. Waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka idhaahdo. Kolley ma jecla inaan kusoo laalaabto, laakiin waaqica iyo duruufaha keenaya in always wixii soo kordhaba wax laga idhaahdo. Qodobka koowaad waxaa ka odhan doonaa baaqyada nabadda, khaasatan culimada Hargeysa iyo Burco iyo ganacsatada ka hadashay, kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa niman la yidhaahdo Habar Jeclo oo hadda mushkiladii ay haysato, dhibka halkaa ka jirana iyagu mas-uul ka ah oo aabbe iyo hooyaba oo aana, kelmad baan ka odhan doonaa. Waraysigii uu bixiyey Cabdimadoobena waxaan ka odhan doonaa kelmad oo saddexaad insha Allah. Kelmadda afraadna waxaan ka odhan doonaa qurbo joogta iyo dhibaatada waddanka ay ku hayso. Marka haddaad maqlaysaan, waxaad ila dhegaysanaysaan cod uu soo daayey ninka guddoomiyaha gobolka Togdheer ugu magacaaban Muuse, oo bal inuu ka warramaya nimanka dhaqanka sheegta ee Habar Jeclo la yidhaaho iyo mushkiladda ay iyaguna isku hayaan, dadkoodana ay ku hayaan, deriskoodana ay ku hayaan. Waxaa inoo ka warramaya guddoomiyaha Burco, nin waayeela, magaciisa anigu garan maayo, kolley waa nin ugu cusub. Marka soo dhowaada.
Inaan wax ka iftiimiyo arrimaha aan ku soo aragnay waftiga markii aan tagnay Qorlugud, arrimaha nabadgelyada, arrimaha difaaca, arrimaha dhaqanka iyo habka howl socodka maamul ee magaalada. Intaba kormeer baan ku soo maray. Kormeerkaan ku soo marray uu nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Kaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu baxnay 5-tii subaxnimo ayaan Burco ka baxnay. Waxaan tagnay Qorlugud abbaara 9-kii iyo barhkii. Waxaanu ka soo baxnay bacdalmaqrib.
Inaad maqlaysaan baan rajaynayaa, soo ma?
Intaa waxaanu dad ka wareysanaynay xeryaha ciidamada madaniga iyo kuwa dawliga iyo maamulka magaalada iyo odayaasha magaalada. Intaba waan wareysanay. 24, 12-kaa saacadaan joognay. Waraysi iyo socod bay noo ahayd iyo waran anagu aan u warramayno iyo waxtar wixii aan sidnay aan gaadhsiinayno ciidamada madaniga iyo kuwa dawligaba. Meelshu waxay ahayd dee jiidii horey ahayd, meel dadka dagaala ka dhaceen bay ahayd, meel dhib dhib iyo overpopulated ay ahayd oo dadku aad iyo aad ugu bato, soo eegista iyo booqashada dadka ay ku fara badan tahay. Waxaanu ku dadaalnay inaanu dejino wanaag iyo nabadgelyada iyo amniga iyo ismaqalka iyo discipliinka in laga shaqeeyaan kula talinaynay. Balse waxaan ugu tagnay halkaa madaxdhaqameedkii Ceelafweyn ka hadlay ee haddana ka hadlay ee haddana Imaaraadka u dhaafay ee wax ka maqan aan la garanayn ayaa haddana halkana joogay iyo guddidii ay wateen. Dee waa waajib hadday u tagaanoo waa dadkoodii, laakiin dee meel lagu bolotiga maahee, waanay loogaga horreeyeen, welina way joogaan. Waxaa yaab leh annagoo u khudbadaynaynaa qoladii Goblo Magan jiidii ugu horreysay, annagoo la hadlayno oo wacyigelin wadna, waxaanu arkaynay salaadiin agteeda taagan oo gaari ku jirta oo doonaysa markaanu ka tagno inay hadlaan. Dunidana laguma arag suldaan qof dadkii uu xukumayay ka boqo oo yidhaahda markay tagaan baanin ka daba hadlaya. Dee dunida laguma arag. Ya wax kastaba hadla isu qabee inay soo degaan oo yidhahdaan annana waa socdeeyina waa socotaana, dee waynu wada salaamaynaa.
Yaa oo waynu loo wada hadlaynaa. Waxay wadaan markaa inaanay sax ahayn, saasaan ku garanay. Waxay wadaan inaanay hagaagsanayn, saasaan ku garanay. Waxay wadaan inay wax kale yihiin, saasaan ku garanay. Nima yahow, meeshu waa meel dagaal, waa jiid ay isku hor fadhiyaan dee isku degaanahoo, dee in loo duceeyo iyo in laga maqnaado oo dee aan laysku dirin. Caynkan waxay noqonaysaa Burco markay ka baxayeen na waxay lahaayeen dagaalkii way sisiinaynaa, sidii dixdii Burco ciyaalku dixdii isla tegi jiray, dixdiyaynu isla tegaynaa bay lahaayeen. Markay halkaa tageenna shalay waxay qaateen oo go'aan ku qaateen iyagoo shiraya inay nabadgelyo ku baaqaan, haddana way ka baqeen. War nin wixii uu ku tashaday ka baqayaa cid ma hogaamin karaa? Dabeetana waxay la hadleen madax dhaqameedkii iyo culimadii Burco iyo Laascaano joogta. Waxay lahaayeen nagaga horreeyaan ka daba hadal leh. Maantay ka daba hadlayaan, dabeeto maantadan ay ka daba hadlayaan culimadan Burco ka hadashay, kuwa Laascaano ka hadashay, intaba iyagaa la hadlay. Dagaalkii horena iyagayna geliyey, iyagaa ku dhawaaqay. Haddana dagaal mar hadday Dhulbahanta nabadiyey, annana waa shiidaynaa. Iyagaa yidho, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa yidho, dee waa kii golaha ka yidhi.
Waad maqasheen, warkaas wuu cad yahay. Nimankaa salaadiinta ah waa nimankii aan daraad ka hadlayey. Dagaalka iyagaa ina geliyey buu yidhi. Ninkani waa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee maamulka Muuse Biixi, wuxuuna taagan yahay ha loo duceeyo dadkaa deriska ee halkaa isku dilaya. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa inay meesha geeyeen saanad iyo sahayba. Maxamed Kaahina wuxuu inoo sheegay in ciidanka madaniga ah iyo kuwa dawliga abaa hubka iyo rasaasta iyo saadka iyo sahayda isku si loogu qaybiyo. Ninkani wuxuu inoo sheegayaa in loo duceeyo dadkaa deriska ah oo colaad aan laga dhex horin. Waa kaasaa ra'yiga Habar Jeclo meeshaa ku hagaya, waa kaa. Okay, waa u soo noqon doona marka Habar Jeclo iyo salaadiintooda. Waxaan ku bilaabayaa baaqa culimmada Hargeysa iyo Burco iyo ganacsatadu ay soo saareen, iyo dhammaan culimmada hadday Laascaanood ka hadleen iyo hadday Xamar ka hadleen iyo hadday Boosaaso ka hadleen iyo hadday Laascaano ka hadleen iyo hadday Garoowe ka hadleenba. Marka ugu horreysa baaqa nabaddu waa wax la soo dhoweeyo, laakiin waxaan rabaa inaan kulligood ku idhaahdo idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda allaah an taquuluu maa laa tafcaluun. Dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Inaanu dagaal ku istaagayn oo dagaalkan ay mabaadiyo waddo oo mabaadida aa qayb ka tihiin oo aa raalli ka tihiin, Ilaahay idinkuna waa la hortegaysaan, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dagaalkan waxaa wada mabaadi la yidhaahdo mabaadida faasidka ah ee 33da sano lagu dhaqayay magaalada la yidhahdo Hargeysa iyo Burco, islamarkaana isagoo dhagaraysan loo safrinayay hareeraha labada magaalo. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan subxaanahu wa tacaala, dhiigga muslimku waa dhiiggii shalayta ku daadanayay Laascaanood, waa dhiiggii cusbitaallada iyo masaajidada iyo dadka abriyada ah lagu duqaynayay. Aan dib idiin celiyo. Muuse Biixi dagaalka waxaan filayaa, hadda ma xasuusto, idinkaa ii sheegi doona taariikhday ahayd, dagaalka Laascaanood oo meeshii ugu xumayd maraya, oo aan filaya weliba inay Rabadaan tahay mise maa garanayo, ayuu wuxuu ku sameeyey casho madaxtooyada Hargeysa. Culimmadu casho u sameeyey. Muuse Biixi wuxuu u sheegay culimmada dagaalka Laascaanood ka soconaya inuu shareecada waafaqsan yahay, laannahu wuxuu yidhi laba shay oo dastuurka Somaliland ku qoran lagama hadli karo. Maxay yihiin labadaa shay? Labadaa shay waxa weeyaan waa diinta Islaamka oo aynu ognahay jariimooyinka lafteeda loogu geystay Hargeysa iyo Burco, oo cidu dooda aan haysan marka Coldoon laga reebo, isaguna xabsi ku abaaday inta gooroo loo xidhay diinta aa og tihiin. Iyo buu yidhi xuduudaha Somaliland. Limaada dagaalka hadda Laascaanood ka soconaya lagama hadli karo, shareecadu waafaqsan yahay buu yidhi. Shalayna waxaan arkayay isagoo leh Culimada iyo dadka halabuurka yaqaanaa ha ka shaqeeyaan dadka midnimadiisa, la'anna hadda wuu isdooranayaa, dadka in loo mideeyo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa culimmadooda iyo ganacsatadooda Dahabshiil ugu horreeyo iyo inta fakarkaa qabtay hadda tacsida iyo baaqa beenta aad diraysa banaan u sheego. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqayuu caqligu dowrayoo gadaya diintooda oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadko oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan.